Ma laha taas.
Waay.
Waayo labada marwaxood Labada marwaxda.
Waayahay. Waayahay, waxaan rabaa, diyaaraddan waxaa la socday laba diyaaradood oo kale, madaxweyne dhanna wuu saarnaa, wasiir arrimo dibadeedaa saarnaa. Horta madaxda ma loo qaybin karin miyaa diyaaradaha kale?
Qaanuunka sidaasoo sheegayay marka horeba in madaxweynaha iyo brotocoolkiisa ay hal diyaar raacaan, ninka arrimaha dibaddana diyaarad raaco, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaankana diyaarad raaco, saddexda inay kala raacaan ay ahayd, nin kasta iyo staafkiisa.
Waay, sababta marka hal diyaarad la isugu geeyey maxay tahay marka?
Ha, sababta waxa weeye arrinkan assassination waa affaire interna waaye. Sida ay hadda sameeyaan waa Damul Jadiid, askarta meelaa la geynaa, arrimo gudaha laga shaqaynaa, meeshaa lagu laynaa, waa sheekadii.
Macnihi waxaa leedahay waa shirqool gudaha dalka Iiraan macnihi laga abaabulay miya? Saas miyaa u dhigtay?
Absolutely, iyadoo ay adeegsanayeen dowladaha Carbeed weliba ay ku leeyihiin.
Waay.
Waayo
Sababta loo shirqoolaya marka maxay tahay madaxweynaha dalka Iiraan oo dalkiisa uu shirqoolayo?
Fiiri, horta madaxweynenimada Iiraan waa ramzi, maaha madaxweynena awood badan nin iskale. Saddex nina uga awood badan, ninka ugu weynna waa ninka la yidhaha murshidka ruuxaaniga, kan odayga la yidhaha Khamenei, asaa ka taliya meesha, asaa ka weyn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan. Go'aanka cidda qoladaasoo kasoo go'a.
Yacni waa sidii Xasan Daahir Aweys oo kale ee maxaakiimta oo macnihii shuurada go'aan kama dambaysta ah inuu isagu leeyahay.
Ayagaa iskale. Waxa weeye arrinta meeshuu kasoo goo maalintuu Khumeyni yimid arrinta loo bedelay in dowladda la dhisay, laakiin dowladda ay tahay arrimo siyaasi dibadda, laakiin waxaa go'aanka ugu dambaysta iskale ee booliska iskale murshidka, murshid Khamaaniga. Marka ninkaas waa the sole father oo dowladda, waa abba ruuxi, the sole father ay dhahaan Englishka. Waxa waaye ninka kelmadda u dambaysa iskale, ayagaana soo xula ninkii madaxweyne noqon lahay iyo ninkii ay dhaafi lahaayeen. Marka ninkan jegadaas u sharaxnaa inuu madaxweynenimada ka taga.
Yaa jagada Qamayni hadda, macnihi jagada Qamani hadda uu haysto yaa u sharaxnaa?
Ninka hadda la dilay.
Madaxweynaha Iiraana u sharaxnaa.
Ibrahim Raisi, ha.
Qamani oo go'aanka ugu dambeeya Iiraan leh, booska hadda uu joogo waxaa jagadaasi lala rabay oo qaban rabay ninkan hadda macnihii la dilay miya?
laakiin Waa kaa oo ay dowladaha Yurub ogolaayeen.
Ninkan madaxweyne hadda dhintay bay Yurub iyo ogolaayeen miya, reer galbeedka?
Inuu noqdo sole fatherka. Waa nin furfuran oo aad wax soo bartay. Inuu noqdo booskaas hadduu qabsado inay Iiraan ee adduunka wax la qaybsan karto oo xoogaa wax laga qaadi karo, waxna la siin karo, ilan waa dowladda loo baahan yahay weye Iiraan. Marka waxaa dhacday in odaygan iska camcamay sida Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele oo waxay sheegaan maanta berri wax kale ku hadlayo iska ahaa. Marka wiilkiisa yaa meesha inuu aga tago doonayay. Marka xoogaa shacabkaa laga baqay kacdoonkeeda, kacdoon shacab ah laga baqay inuu waxa u bedelo dhaxaltooyo.
Okaadi, marka waxaan u fahmay Khamenei uu xanuunsan yahay, waana ninka go'aanka ugu dambeeya Iiraan leh.
Ha.
Okay, Khamenei marka wiilkiisi ayuu la doonayey in uu macnihi kursiga hadda uu ku fadhiyo uu ku bedelo dhaxal ahaan.
Haddaba gadaala saa ka wato maaho.
Okay, marka madaxweynahan hadda macnihii dhintay oo madaxweynaha Iiraan ahna, yacni reer galbeedka waxay la doonayeen in uu booska Khamenei ay ku bedelaan ama uu tago beddelka wiilka Khamenei uu imaan lahaa. Marka Khamenei wiilkaygaan meeshaan la rabaa buu taagnaa, shacabkana waa laga baqayay, saasaan u fahmay.
Waa kaas. Hadda waxa waa sheekadan ay wada maano nimankan Xasan iyo ilmahaygaan soo dhisayna, ilmahaygaan wax ka dhigaynaa. Marka wiilka waa ku jiraa guddigaas, laakiin awood kuma laha, bes odagaa laaga xishoodaa soo maaha. Marka xataa kuwa meesha jooga, odayaasha kale waa isku khilaafsanaayeen arrinkan. Marka waa laga joogay arrinkaas. Marka ninkan shirqoolka waxaa laga yaabaa wiilkiisa, odaygan wiilkiisa inuu ka dambeeya iyo mafiyada kale oo meesha joogta.
Laakiin Khamenei nafsadiisii marka la la'yahay madaxweynaha iyo dayuuradiisii 16-ka saacadood intaan la helin ka hor, yacni idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi dhib ma jiro, Wuxuu aad uga digay macnihi wax khatara dalka ku imaanaya ma lahan, shacabka aad u dejiyey, madaxweynahana macnihi wax problem macnihi xataa wax weyn kamaba soo qaadinba, macnihi inuu dhintay iyo inuu nool yahay, macnihi yani telefishinka taasuu u yimaaday.
Arrinka waxa uu ka waday waxa waaye yaan kacdoon dhicin, annagoo diyaaraan nahay. Hadduu qof dhinto nolosha ma joogsanayso. Marka madaxweynaha tagaay qaybkiisaa imaanayo, waa meesha ma wax kaleenta ma aha. Arrinka arrin oo iska ogaay waa inuu odaygan dhintay. Anuu markii habeenkii aan kuusoo sheegayay 95% waa dhintay aan ku dhahay ninkan.
Waay, 16 saacadood Iiraan waa dal awood leh, satellite ay dirsatay, macnihii waa dal satellite dirsaday oo aan la jaajuusin. 16 saacadood inay soo heli kari waayaan, ee Turkina 2 saacadood ay kusoo hesho, maxay ka dhigan tahay?
Waataan kuu sheegay, Iiraan satellite kaliya maaha. Iiraan waxay haystaa electronic xoog leh, waatan hubkeeda meel kasta gaari, Xuutiyiinta, Xisbullah.
Yurub uu soo gaaraa, Yurubtaanay soo duqayn kartaa, haye.
Ilaa Israa'iil inta teknolojiya ay haysatan caqligaada diidaya, oo dad cilmi badan maaha, dad sahlan. Marka waa arrin dhagaha laga fuursaday ilaa ay ka gubtaan oy dambas ka noqdaan. Xataa hadhow haddii la baaritaan iyo wax la sameeyo oo hadda weliba la asin, waxaa loo qaaday in la sameeyo baaritaan, maxaa ka dhun ah, maxaa ka dhintay, maxaa xataa sanduuqa madow weli gacanta looma gelin dad kale.
Waay, laakiin dhimashada xataa markii waa la helay la yidhi hore kama shaacinin. Waxay sheegeen diyaaraddii in la helay bes, muddo kadib ayay sheegeen, waxbaa la qarqarinaya somehow.
Ha, meeshay taalla ay sheegeen. Kadib waxay yidheen wixii saarnaa waa wada gubteen, sidaya waa wada gubteen, dambasay noqdeen, cid ka badbaaday ma laha.
Okay, xataa hadday qaar nool yihiin lama oga.
May, haddii maba noolaan karaan, waayo meeshay ku dhacday iyo saacadaha la dhaafay.
Laakiin Inta raadinta ay socotay waxay tilmaameen in lala soo xiriiray rag diyaaradda saarnaa, in ay macnihi la soo xiriireen, saasay sheegeen Iiraan.
Maya, Turkida waxay dhaheen signaal waxaan ka helnay mid rukaabka ka mid ah telefoonkiisa inuu shidhnaa. Qolada Turkida markay gashay yaa sidaa sheegtay. Iiraan Turkiga ka qaadatay warkaas.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaaradda GPS bay wadata soomaan?
Wax walba waa laga damiyey.
Aawa GPS kii diyaaradda? Labada diyaaradood ee beel guuraaya, tusaale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka maraaya, baabuur technica ka horeeya, midna ka dambeeya, ama macnihii dhinac socda, haddii ma arkayse baabuurkii shil uu galo, baabuurta la socota ma iska tegaysaa?
Haddii dan laga leeyahay ma tegayso. Haddii dan laga leeyahay laakiin oo inside job ay tahay, kuwa amar la inside job.
Laakiin diyaaradaha markay isla socdaan oo weliba haddana madaxweyne la wado, diyaaradaha macnihii midda madaxweynaha dhexda hadday ku jirto way kontaroolaan soomaan, meeshay marayso way la socdaan. Marka diyaaraddan hadday dhacday way macnihi way iska baxeen diyaaradihii, say ku dhici kartaa taas?
Mar ahaanta inay soo kala wareegsadaan ay ahayd, ay hubaan meesha ay joogto, ay ku dul wareegaan meesha.
Iyagoo ku dul wareegaya inay gurmad dalbadaan soo ma ahayn? Iyagoo ku dul wareegaya, ilaan madaxweyne dhanaa saarane iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyagoo ku dul wareegaya in ay taleefon diraan, ay dhahaan barta hadda aan taagannahay diyaaraddii madaxweynaha meeshay ku dhacday, hana la soo gaaro. Yacni meesha inay ku wareegtaan aan rabay sooman, iyagoo ku wareeganaya in gurmadka u gaaro.
Waa sax, inay meesha ku dul wareegaan, ay wacaan diyaaradaha kale oo markiiba la keeno emergencyga iyo ambulansiyaalka diyaaradaha. Markii meesha la daba hor laga soo qabsado, wixii la badbaadin kara la badbaadiyo. Laakiin nimanka nin amar haystay oo kale waa dhagahay ka fuursadeen, horay u socdeen, diyaaradana waa sii dhacday, meeshay rabeen ay sii tageenba. Marka waa inside job iska cad.
Waay, madaxweynaha garanay, madaxweynaha waxaa looga cararayay kursiga ugu sarreeya awoodda Iiraan oo Qamanihi wiilkiisa uu la rabay uu iska toosinayay, laakiin wasiirka arrimaha dibaddana muxuu galay?
Hadda timid wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa nacbanaa nimankan Khaliijka, waayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ma ogoleen, nimankan Khaliijkana ma ogoleen, Imaaraadka ha noqoto ama Sacuudiga ha noqdaan, labada Khaliijka ugu tun dheer, xataa Masar ha noqoto. Waayo ninka nin ku ad adag oo ahay waddankiisa, waa ninka af buuxa ku yidhi ciddii isku dayda inay hal xabad Maraykanka nugu soo tuuraan iyadaan garaacaynaa.
Sug marka.
Ma garaacayno.
Madaxda Iiraan miyaa marka isku qasan oo Qaar miyaa Israa'iil la shaqaysta iyo reer galbeedka? Qaar miyaa macnihi daacad u ah dalka? Ma iyagaa isku qasan marka?
Horta fiiri, meel walba waa jiraa wax la yidhaah mucaarad iyo muxaafad, laakiin Iiraan waxay leedahay mutashadid oo ku adag xaggan oo madhabkoodan ay haystaan shiiciga ah oo aaminsan inay Khaliijka dhanba yihiin Khaliij Alfarisi wax la yidhaah, aansan jirin Khaliij Alcarabi wax la yidhaah, kuwaan dhan Khaliijka inay ka mid yihiinbo Iiraan. Iyo qaar dhahayo nin sidaa naga daayo, adduunyada waa isfurfurtay, nimankan aan si cadaalad ula macaamilno oo aan ka faa'iidaysano, wax isdhaafsano, ma fahmaysa? Marka ragga xukunka aad ugu fadhiya oo ninkan ugu sarreeyay waxa loo keenay arrimaha dibadda, ninkii la dhahay Dariif, Maxamed Jawaad Dariif, ee asaga ka horreeyey nin furfuran oo ahaa, wax badan oo soo jiida reer galbeedka iyo Kenya. Cabdullaahiyaankaana la keeni oday waa fiqi oo la yidhi arrimo dibadda noqo oo wax kasta khasaya adeegoo la soo baxay oo xad dhaaf ah, weeraradan la geysto Khaliijka, waxaana loo geysto, asaga arrimaha dibadda ka shaqaynaya oo arrintan dhan ku lug lahaa. Marka ninkaas yani wuxuu galaaftay ninkan odayaalkan diintana ninkaanay cuneen, nimankan Maraykanka iyo Khaliijkana oo dhinac ah ninkaasay cuneen. Meesha waxaa ku dhexdhun ku noqday ninka guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka oo intana ahayn intana ahayn, kaasaa naftiis ku waayey iyo shaqaalihii meesha la saarnaa iyo bayloodka diyuurada inuu rido ugu talagalayba.
Marka shirqoolka bayloodka waxbuu ka ogaamaya?
Number one waa number one, waa qolada tiri diyaaradan waa shaqayn kartaa, waa socon kartaa. Waa number laba pilotka oo damiyey wixii GPS ahaa.
Waay, bayloodka laakiin muxuu u dambeeyey GPS-ka? Ma qof naftiisa dilayaa jira? Waay, muxuu ka helaya?
Feri, mararka qaarkiis waxaa lagugu samaynaa wash prime, mararka qaarkiis sida ade hadda aad dhehaysid Xasan Maaradka muxuu diidin lahaye, hebelow muxuu carabtan maxay Gaza aga hadli la yidhaahin, waxbaa lagaa hayaa maho, waxbaa lagaa meela lagaa haystaa. Haddaad samayn weyso waxaasaa kugu dhacaya. Rikaatooyin culusaa jira adduunka annaga aan la soconin maho. Qolo maafi markay meel ka taliso waxyaalo badanaa ku qasbaya inaad samayso. Wiilashan yar isqarxinayo waa wiil maskaxda laga soo dhaqay ama wax kale loogu sheekeeyey. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas inaa oo si Khumeyni yeeli jiray kuwa Ciraaq la dagaalaya, nin kasta furo qoorta ugu siri jiray askarta hore soo dhihi jiray furaha qolka jannada waa kan waa wadataa, ilmihii saasaa lagu dhamayn jiray dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Marka waxyaalo badanaa jira oo qofka maskaxda waxaa laga yaaba ninka xataa in laga dhadhici mujaahidaa tahay oo jannadaa gelaysa, ninkan gaalnimo ku socdaa, baasha la deji. Ilaan arrinka wuxuu ku socdaa aburuuxi khamaaniya ku socdaa arrinka.
Waay.
Meel saxalan ma ka
Reer galbeedka laakiin aad bay uga hadleen idaacadahooda macnaha shilkan madaxweynahan. Marka reer galbeedka u janjeera miya?
Ilaa Maraykanka af wuxuu ku yidhi Iiraan waxayna weydiisatay kaalmo, waxba uma qabano, waa ka didnay. Maraykanka iyo nimankan shaashida u xiran waa isku dhinac.
Waay, ninkan madaxweynahan hadda ra'iisiga ah ma wuxuu macnaha u janjeeray dhanka reer galbeedka?
Waa isku soo dhawaadeen in laga maarmo Ruushka, in Ruushka laga soo gooyo. Yurubta waxay rabaan cid kastoo Ruushka kasoo goyn karaan, laakiin marka wadahadalaa meel fiican u marayo. Maraykankan waxay dan ugu jirtaa in reer galbeedka aysan nafis helin oo hoostiisa ku jiraan. Hadday Yurub nafis hesho, Maraykanka waa u dhammaanaysaa. Maraykanka
Sug, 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 sug. Waxaan kala qaadaynaa Iiraan iyo reer galbeedka iyo Maraykan iyo Maraykan iyo reer galbeedka Yurub. Maraykan muxuu rabaa reer galbeed? Macnihi Maraykan Yurub muxuu ka rabaa?
Inuu gumaysto oo saan hoostiisa ugu jiraan, inaysan ka xoroobinba.
Maraykan wuxuu rabaa reer Yurub inuu haysto, isaga u mashquuliyo mar walba.
Inuu haysto, mar alla markay madaxa kor u qaadaan dagaallo ku furaa.
Waay, Maraykan muxuu ka rabaa haddana Iiraan?
Iiraan, Maraykanka Iiraan keliya maaha, dhulkaan dhan ilaa Yeman wuxuu rabaa, meeshii nolosha adduunka taalli dhan waayo inuu asaga ka atooreeyo. Yurub inaysan hadday wax qaadanayaan waxuu asiga u tuura keliya, inuu asaga qaato, Yurubna asaga u shaqeeyaan, shirkadaha Yurubna yimaadaan oo Maraykanka lacag banaanka ka qaato, shaqooyinkana aynu fuliyaan, sida Aramco Sacuudi oo kale, sida Total oo kale. Waxaan dhan shirkadaha batroolka Yurub ka shaqeeya, yani the mother company Maraykanka waay, waa subcontracts le waa ayaga.
Waay,
Subcontracts mar ba ahaadaan subcontracts.
Reer Yurubna maxay ka rabaan Iiraan?
Reer Yurub Iiraan keliya kama rabaane, reer Yurub inay ka nafisaan gaaskan khaaliga oo Maraykanka ka gooy, ilan asaa ku diray maaho Ruushka. Dagaalkan Ruushka oo ku kiciyay Ukraine, Maraykanka hadduu rabo caawa joojin karaa kan.
Yacni reer Yurub hadda gaaskiya qaali ku noqday, shaqo la'aanaa jirta, warshadiyaa fadhiistay, Ruushkiyaa dagaal lala galay. Marka Iiraan in gaas laga helaa la rabaa. Marka Iiraan gaaska intaan la gaarin, Maraykan baa gaaskiisa oo qaali ah u keenaya reer Yurub oo macnihii lacag qaali ka siinaya, 10 jibaar kii Ruushka oo.
Da u fiirso, Iiraan keliya maaha. Iiraan waxay xiriir xoog la leedahay Algeria. Algeriana waa kasoo horjeedaa maano Maraykanka iyo Israa'iil. Algeria, Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka, yani afar dowladoo xoog badan oo aad u dhaqaalo badan oo batroolo badan haysto waay. Marka waxaa la rabaa sidee loo kala furfuraa Iiraan. Marka waxaa loogu talagalay in laga soo jebiyo horta Ruushka, reer galbeedka inay soo jiitaan Maraykanka.
Yacni Iiraan iyo Ruushka way isku xiran yihiin, labadana shidaal bay leeyihiin. Diyaaradahan hadda Ukraine lagu cadaabayo xataa Shahiid ee isqarxiya Iiraana ku taageerta Ruushka. Marka Iiraan in laga soo gooyaa la rabaa miya Ruushka?
Iiraan in laga soo gooyo Ruushka ama heshiis dhexdhexaad ay la qaadato, Yurubna gacan wax ku siiso, Ruushkana gacan wax ku siiso, oo cunuqabateenka inay ka qaadaan ay isku dayayaan. Ninkan ra'iis wuxuu soo waday in xal dhexaad la keeno, cunuqabateenkaasi daba dheeraaday, in Maraykanka naftiisa cunuqabateenkii Maraykanka meeshiisa iska yaallo, laakiin kiina Yurub laga qaaday, in la yidhaaho annagana tubooyinka Algerian annagaa idinkala hadlayna iyo Jazair oo tubo badda Algeria oo badda Mediterraneanka idinla soo marsiiyo. Ruushka xiriirkeenna faraha ka qaada idinka, Ruushkana ma idinla dagaalaya, ma idin soo gaaraya, laakiin idinka ka jooga. Xalaa soo socda. Almuhim xal aa la karkarinaya, xataa tan Ukraine Maraykanka faraha laga qaado. Laakiin Maraykanka sheekada waa fahmay, khas kaloo suubiyey hadda.
Waay.
Maraykan waa khas ku nool.
Waay.
Waa dhiig ku nool.
Waay, marka ninkan ra'iisi aan ku warwareegaynaa. Ra'iisi maadaama reer galbeedka uu la macaamilayay la dareemay, Qamani ma ogolayn miya Qumeyni in yacni reer galbeedka lala macaamilo? Maxaa loo dilay?
Maya, Khamani iyo Cabdullahyaa ninkan la leeyahay waxayba ogol yihiin, waxayba rabeen Khaliijka dhan inay ayaga qabsadaan, xoog ku qabsadaan. Dagaalkan Gaza soo dhexgali maaha, lana saddex jaziira Imaaraadka ka haystaan, Baxrayn inay qabsadaan, waxay dhan isku darsadaan. Laakiin ra'iisii kooxdiisu waxay lahaayeen aan ka joogno dowladahan, faraha aan ka qaadno oo sidaa aan u noolaan, laakiin
Yacni ra'iisi wuxuu taagnaa waddamadan Carabta ah faraha aan ka qaadno, isku meelaan degannahay. Khamaanina wuxuu doonayay in Carabtan oo dhan la qabsado oo Iiraan ay maamusho.
Inuu gumaysto siduu Iiraan u qabsaday, Lubnaan u qabsaday, Ciraaq, Yemen, waa kusii Suuriya, afar oo haystaa ma inuu sii socdo.
Ha, yacni sida hadda Baxrayn iyo Sacuudiga oo Sunni uu joogo oo kale in gacanta lagu dhigo ilaa iyo Imaaraat.
Baxrayna kusoo socotay, Baxrayna ku xigtay.
Marka ra'iisi qorshahaas uu kor yimaaday.
afar dowla hadda waa Ra'iis wuxuu leeyahay ma soconayso, wax walba anaa igu fiican yahay, wax walba waynaysa. Maamaha wax jirta mogtahay, everything is for me haddaad dhahayd, you lose everything. Haddii aad wax walba anaa igu fiican yihiin, wax walba waynaysa aakhirkii.
Marka ninkan marka waxaa loo shirqoolay laba qodob miya, oo ah in kursiga Qumeyni uu isagu bedeli lahaa, Qumeynina uu doonayo inuu wiilkiisi uu ku bedelo kursigaasi, wiilkiisi, wiilkaasoo shacabku ay diidanaayeen.
Xal inuu keeninba Iiraan inay ka dhaqaaqa meesha ay taagan tahay, ama la doorto ama la doorto ama daadka iyo qaad.
Way, Qumeyni waa nin gacan adag, laakiin ra'iisi shacabka aaday u raacsanaayeen sooman, way la dhacsanaayeen.
Asaga mushkilada taale waxay ahayd xataa shacbiga wuxuu ka qaadi lahay bakadkan badan oo gabdhaha lagu haayo, diimahan beenta ee loo sheegayo, xooggan lagu haysto, waxyaalaha la samaynayo, waxyaalo badanaa jira oo very strict ay maaha inuu nolosha furfuro rabi.
Maxaa jira waxyaabaha oo macnihii jira ee culayska muxuu yahay?
Xagjirnimo diineedaa jira maaha. Adi ma soo geli kartid adoo xijaab ku xiran, gabar haddaad tahay ma ila hadli kartid. Yani waa been maano, shacab filna iska wataa show, yani waxaa sheegaysaa koraan kacada, hoosna waa ka madow.
Yani dhila noqo haddaa rabtid, laakiin ma qaadi kartid marada madaxa kuu saaran. Filimada qaarkeed ma soo gali karaan, alaab Maraykan iyo alaab ma soo gali karaan. Wax alla waa inay local noqdaan, wax alla waa in anaga yani cunuqabateena nagu saarto. Yani dinaarka Iiraan waxa waa 100-kii dollar duniya lacagaa soo qaadanaysa. Marka adduunka in lala qabsado, lakum diinukum waliya diin waxa la dhahaa, xogaa nolosha la furfuro, dadka ay nafisaan, lan marka pressure ka bato qaraxa imaanaya maaha.
Ha, laakiin Qumayn.
Qarax.